Munaasabadan lagu shaacinayay in shirkadda TAMINI Insurance ay la wareegtay saamiga ugu badan ee shirkadda caymiska ee TAKAFUL Insurance of Africa qaybteeda waddankani Kenya ayaa waxaa ka qayb galay danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Jabuuti u fadhiya waddanka Kenya, Mudane Yaasiin Cilmi Buux, wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale, gudoomiyaha golaha culimada muslimiinta Kenya Xasan Ole, maamulaha guud ee Salaam Africa Bank Jaamac Xirsi iyo mas'uuliyiin kale oo madasha lagu casuumay. Shirkadda TAMINI Insurance oo ka diiwaangashan waddanka Jabuuti kana shaqeysa caymiska waafaqsan shareecada Islaamka ayaa muddooyinkan dambe waxay waday dadaalo ay ku bixinayso sidii adeegyadeeda ay ugu ballaarin lahayd Geeska Afrika. La wareegidda TAMINI Insurance ee saamiga ugu badan TAKAFUL Insurance of Africa waxay kor u qaadaysaa kobaca iyo isballaarinta Salaam Group ee Bariga Afrika si bulshada gobolka ku nool loo gaarsiiyo adeegyada maaliyadeed ee ku dhisan qawaacidda shareecada Islaamka. Maamulaha TAMINI Insurance Maxamed Jaamac Bahdoon iyo guddoomiyaha guud ee Salaam Africa Bank Jaamac Xirsi ayaa si wadajir u xusay muhiimadda ay arrintani leedahay.
And a deep pleasure to stand before you today as we celebrate the acquisition of TAKAFUL Insurance of Africa by TAMINI Insurance. Indeed, this is a major milestone for our company. This is not only a shift in ownership, but as it was reminded by my dear friend and chairman Aden Dawood, a beginning of what we hope to be a powerful partnership between two institutions that have been built upon shared value, mutual respect, and unified vision for the long term. TAMINI Insurance was the first Islamic insurance license in Djibouti in 2020. We are also a proud member of Salaam Group, which is a leading financial institution based in Djibouti, with a strong presence in East Africa across different industries. Today, we are celebrating this partnership, and allow me to mention something about TAKAFUL Insurance. A very well-respected name in the insurance industry in Kenya. Over the last 15 years, your company, dear Chairman, has provided protection and resilience to thousands of individuals and business in Kenya, allowing them to be protected in line with their values and principles. This acquisition represents also for us an entry into the Kenyan insurance market. Yes, indeed, the Kenya insurance market remains one of the most prominent and dynamic insurance markets in Africa, with a growing economy and sophisticated regulatory framework. And I would like to thank the support that we have received so far from the IRA during the whole process. It has been indeed a long journey.
To this significant occasion, the acquisition of 65% stake in TAKAFUL Insurance of Africa, completed through our subsidiary TAMINI Insurance. And this is not just a transaction, it's a strategic, values-based step toward for building a fully integrated, inclusive, Sharia-compliant financial ecosystem that serves people, businesses, and the government with integrity and impact. Salaam Group is present across several interconnected sectors, namely Islamic banking through Salaam African Bank and its subsidiaries, digital payments and financial infrastructures, real estate and urban development, trade and logistics services, insurance and risk protection via TAMINI Insurance. Each sector plays a vital role in delivering prosperity, but protection is what makes that prosperity sustainable. That's where TAKAFUL fits in. So the question is, why TAKAFUL? Why now? This acquisition reflects our firm belief that ethical finance is incomplete without ethical protection.
Through this strategic investment, Salaam Group is positioned to offer accessible, faith-based insurance coverage across sectors, embed risk protection into banking, housing, logistics, and trade finances, support national development goals like universal health coverage, SME protection, and social welfare.
Wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa tilmaamay in shirkadaha TAMINI Insurance ay guul weyn u soo hoysay bulshada Soomaaliyeed.
And it's a great pleasure for me to join you here today for this very important milestone and an occasion to celebrate the official announcement of TAMINI Insurance becoming a majority shareholder of TAKAFUL Insurance. Allow me first and foremost to congratulate both TAMINI and TAKAFUL Insurance on their very critical strategic partnership. This is a very significant milestone, not only for these two institutions involved in this space, but for Kenya's broader financial and social development landscape. And I participated many years when I was the majority leader and a member of parliament in the legislation of the insurance laws that
Safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa maamulka TAMINI Insurance ugu hambalyeeyay guusha ay gaareen muddadii koobneed ee ay shaqeynayeen.
TAKAFUL markii la abuurayay, dadka Soomaaliyeed ama dadka Muslimka ah meelay ku tiirsadaan ma lahayn. Marka raggii visionkaas lahaa, Jermanka iyo directorka raggii ka soo shaqeeyey, Xildhibaan Aadan Daawud, aad iyo aad u mahadsantiin. Ummadda waxaa u qabateen wax badan, wax badan waa ka beddesheen fakarkaas. Waxaan kaloon Tamiin also ugu mahad celinayaa xilligii yaraa ay koobnaa ay jireen, horumarkii ay sameeyeen iyo guusha ay gaareen laftigooda. Inay yimaadaan marketka Kenya ay qayb ka noqdaan, iyadan wax weyn bay iska beddelaysaa. Dadka aan ka dhalana mararka qaarkood dhaqankooda caymiska kuma fiicnin, ma jeclin. Waxaan jecelnahay inaan xoogaa risk qaadano.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma dooneysaa barashada sameynta muuqaalo casri ah oo aad kula tartami karto muuqaal sameeyayaasha dunida? Ma dooneysaa inaad noqoto xirfadle si sare u barta sameynta muuqaalada? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaad ka helaysaa intaasi in ka badanba Hal Abuur Academy oo ay kuu diyaarisay macallimiin khibrad sare u leh barashada xirfadda sameynta muuqaalada. Fadlan haddii aad dooneysid inaad baratid muuqaal sameynta, kuma xirna inaad timaadid galaaska, looma baahno inaad waqtigaaga meelo kale ku lumisid. Adiga oo jooga gurigaaga ayaa si online u baran kartaa muuqaaladaasi. Sidoo kale macallimiinta muuqaalo ay kuu diyaariyeen waxaa ka heli doontaa bara cayiman oo ay macallimiintu diyaariyeen, oo ay ka mid tahay sida website-ka Hal Abuur Academy iyo sidoo kale Telegramka oo ay macallimiintu gacanta ku hayaan. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan oo noqo qof barta xirfadda sameynta muuqaalada. Ogow, maanta dunida waxay ku tallaabsatay waa teknolojiyadda. Fadlan intii aad gurigaaga joogi lahayd ama waqtigaaga wax kale ku lumi lahayd, noqo qof wax barta oo ugu yaraan wax usoo kordhaan. Muuqaal sameynta waa mid ka mid ah midka haatan ay bulshadu ku shaqaysato, haddii ahaan lahayn suxufiyiinta iyo sidoo kale dadka kale ee hal abuurka kusoo gudbiya. Ogow inaad tahay qof hal abuur leh una baahan in la dhiirigeliyo. Haddaba waxaa lagu hayaa fursad wanaagsan oo aad ka faa'iidaysan karto. Hal Abuur Academy waxay diyaar kula yihiin in si online casharadaas aad ku baratid, ismarkaana aad noqotid muddo kooban xirfadlo sare oo si heer sara u bartay sameynta muuqaalada ee noocyada kala duwan. Sidoo kale Hal Abuur Academy waxay bixiyaan graphic design oo ah habka markaasi aa u naqshada lahayd meelaha ganacsiga, iyo sidoo kale haddii aad doonaysid inaad furato xarun ganacsi. Ogow, designka ama sameynta naqshadeentana waa qayb ka mid ah hal abuurada ganacsatadu ay ka faa'iidaan in ay kusoo gudbiyaan macluumaadkooda. Intaas in ka badan waxaa rajeynaya inaa kala socotaan baraha kala duwan ee ay leeyihiin Hal Abuur Academy, haddii ahaa lahayd aaladda TikToka, YouTube-ka, Facebooka iyo sidoo kale Telegramka. Balanteenu waa inaad iska xaadirino casharada online-ka ah ee bixinayaan macallimiinta khibradda sare u leh ee in ka badan muddada 10-ka sanaa ee dhigayay aaladaasi. Sidoo kale waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanidin.